Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa habka loo qoro CV-ga. Haddaba inta badan CV-ga markii la darayo, dabcan waxaa loo diraa meel aad ka codsatay shaqada. Marka waxaan eegi doonaa waxaa loola jeedo CV-ga marka ugu horeysa iyo habka loo qoro. Kanna waa tusaale ku tusinaya habka uu u qoran yahay CV wanaagsan. Marka ugu horeysa CV waxaan dhahnay waxaa laga soo gaabiyey curriculum vitae, oo macnihiisu yahay, ereyga horta waa erey Latin, laakiin waxaa loola jeedaa taariikh nololeedkaada gaaban ee ku salaysan dhanka shaqada. Marka qof waliba wuxuu leeyahay taariikh nololeed dheer. Marka taariikh nololeedkaada dhan lama doonayo, laakiin waxaa la doonayaa qeybta iyadoo gaaban oo ku saabsan dhanka waxbarashada iyo shaqada iyo xirfadaha kala duwan ee aad soo qabatay marka noloshaada. Marka markii la qorayo CV-ga inta badan wuxuu u baahan yahay hab wanaagsan in loo qoro, gaar ahaan in loo sameeyo mawduucyo kala duwan ama qiibooyin kala duwan si uu qofka u akhrinayo uu si wanaagsan u fahmo. Marka waxaan dhahnay markii la dirayo CV-ga inta badan waxaa lala diraa wax la yidhaahdo arji ama codsi shaqo ayaa la raaciyaa. Marka laakiin asigana waxaa loo qoraya si gooni ah, codsiga goonigana waxaa loo qoraya si khaasa marka, ama waxaa codsigana loo qoraya si gooni ah. Marka waxaa dhahnay marka ugu horeysa CV-ga waxaa laga doonayaa in lagu bilaabo faahfaahinada shakhsiga. Marka faahfaahinada shakhsiga ayaa la doonayaa in lagu bilaabo. Marka faahfaahinada shakhsiga waxaan dhahnay waa magacaada, qofka magaciisa, ciwaanka uu guriga uu degan yahay ciwaankiisa iyo magaalada uu degan yahay, telephone numberkiisa, email numberkiisa, taariikhda dhalashada iyo jinsiga qofka inuu yahay rag ama dumar. Marka qeybta koowaad faahfaahinada shakhsiga ama waxa luqadda afka qalaad lagu yiraahdo personal details waxaa la doonayaa in qeybta koowaad lagu qoro. Marka waxaa ugu horeeya magacaada, ciwaankaada ama guriga ciwaanka aad degan tahay, magaalada aad degan tahay, telephone numberkaadi, emailkaada iyo taariikhda dhalashadaada iyo jinsiga qofka ayaa la doonaya marka in lagu qoro qeybta koowaad. Marka dabcan marar qaar waxaa dhacda in civil status waxa la dhahayo halkaas lagu qoro meesha jinsiga ragga, qofka inuu soo guursaday ama inuu uu single yahay, in iyadana goobta la geliyo ayaa mararka qaar ah dhici karta. Marka qeybta labaad waxaa dhahnay waxaa la gelinaya heerka waxbarashadaada ama habka waxbarashadaada aad soo qaadatay noloshaada ayaa la gelinaya marka, ama ayaa lagu qoraya. Marka taa waxaa muhiim ah inaad kasoo bilowdid waxbarashada meesha ugu hooseysay ee noloshaada aad kasoo bilowday, sida dugsiga hoose, dugsiga dhexe, jaamacad, ilaa heerka waxbarashada halka aad gaarsiisan tahay. Marka siday ay u kala horeysay inaad ugu qorto, inaad qorto sanad hebel ayaan halkaa kasoo bilaabay waxbarashada ilaa waxaan iskuulkaa dhiganayay sanad hebel. Marka taa waxay u sahlaysaa ama ka caawinaysaa in uu noqdo CV-gaaga CV isku xiran oo aan kala go'sanayn inuu noqdo taariikhdiisa iyo habka heerka waxbarashadaada inay tahay mad yacni la og yahay meesha ay soo martay ayay caddaynaysaa. Marka qeybta saddexaad waxaan dhahnay waa aragnimada shaqada marka, ama waxa afka lagu yiraahdo work experience. Marka waayo aragnimada shaqadana waa muhiim marka, gaar ahaan markii shaqada, gaar ahaan mada aad codsanayso ayaa waxaa la doonayaa inaad priority aad siisid ama inaad tan koowaad aad ka dhigtid. Inkastoo iyadana ay wanaagsan tahay in aad horumariso shaqooyinkaadii sidii ay u kala horeeyeen, shaqadii ugu horeysay ee aad qabato, madii ku xigtay iyo sanadadii aad ka shaqaynaysay. Marka tusaale ahaan, tusaalahan mar ayaan dul mari doonaa, laakiin dabcan sida guud ayaan u dul maraya marka hore. Marka waxaa dhahnay shaqooyinkaadii sida ay u kala horeeyeen iyo meesha aad ka shaqaynaysay iyo sanadka aad bilowday.
iyo sanadkii uu ku dhammaaday shaqadaasi ama ay kugu ekeed ayaad meeshaas ku qoraysaa. Marka madda xigta waa haddii aad leedahay luuqado kale ama aad garanayso luuqado kale, iyana waa muhiim. Marka iyana waa muhiim, waxaana muhiim ah inaad usoo kala horeysiisid habkii aad ugu kala wanaagsan tahay marka, ama qaabka aad u kala garanayso luuqadaha. Waxa wanaagsan iyana inaad u qorto iyo heerka aad ka joogtid inaad magaranaysa aad ku qortid meesha luuqadda, hadba sida aad ku tahay luuqadda heerka aad ka joogtid inaad ku qortid, iyana waa muhiim. Marka madda xigta waxa iyana waxa weeye waa koorsooyinka. Marka haddii aad leedahay xirfado gooni ah, xirfadaha shaqada kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa koorsooyin dheeraad ah oo noloshaada aad soo qaadatay. Taa marka waxay kaa caawinaysaa in aad shaqadan aad u isticmaasho koorsooyinka aad soo qaadatay, islamarkaana waxay tusinaysaa qofka ku shaqaysiinaya inaad tahay qof dabcan wax badan ama qualification kasta inaad tahay ayay marka tusinaysaa. Marka madda kale, inaad garanaysid computer ama haddii kale waxyaabahan internetka cusub iyo teknolojiyada cusub haddii ay wax kaaga bilaaban yihiin inaad iyana ku qortid, ama softwarada sida computerada la socda sida Wordka, kuwaas oo ah kuwa ugu asaaska u ah computerka ama lagu shaqeeyo badnaa goobaha shaqada lagu shaqeeyo wax lagu qoro, iyo PowerPointiga. Labada oo kale tusaale ayaan usoo qaatay, laakiin waxaa dhici kara wax badan adiga hadba heerka aad gaarsiisan tahay aqoontaada dhanka computerka iyo teknolojiyada cusub, iyana waa muhiim halkaas inaad ku qortid. Midda ugu dambeysa oo ah reference. Marka reference waxaan dhahnay waa tixraac. Marka waxaa la doonayaa dabcan haddii qofku uu doonayo inuu ku shaqaaleysiiyo, waxaa wanaagsan in la helo qof lagaa wareysto ugu yaraan si loo ogaado dabcan qofkaasi horey. Gaar ahaan waxaa wanaagsan inaad ku qorto qofkii horey aad ugu soo shaqaysay, ama haddii kale qof kale inaad oo aad isku wanaagsan tihiin xataa waxaad ka dhigan kartaa qof tixraaca ama lagaa wareysto. Laakiin waxaa wanaagsan qofkii aad u shaqaysay ayaan dhahnay inaad ka dhigtid qofka. Marka dabcan kan hadda tusaalahan waa tusaale qof tusaale ma ahan dabcan qof shakhsi ah. Sida magaciisa aad ugu jeedaanba waxaan ka dhigay Faarax Maxamed Soomaali. Marka keliya waa tusaale, marka ma ahan CV qof uu leeyahay, laakiin sidan ayaad u qoraysaa. Marka qofkan waxaan dhahnay magaciisa waxaan ka dhignay Faarax Maxamed Soomaali. Marka waxaa wanaagsan horta CV-ga marka horeysa qofka inuu ogaado CV-ga laguma qori karo waxyaabo dhalanteed ah, laguma qori karo. Marka aad CV aad qorayso, waxyaabo dhalanteed ah ama been ah laguma qori karo. CV-ga waxaa la doonayaa wixii inay ahaadaan wax fact ah ama wax oo run ah ama wax oo xaqiiqo ah inay ku jiraan dhammaantiisa. Laguma qori karo wax dhalanteed ah ama wax isbuunbuunin ah ama wax been ah laguma qori karo. Marka waxyaabaha ku jira oo dhan waxaa la doonayaa inay ahaadaan wax run ah, marka oo taariikhdaas sax ku saabsan, gaar ahaan dhanka waxbarashada iyo shaqadaada iyo waxyaabaha kale aad ku qorayso oo dhan waxaa la doonaya inay ahaadaan wax sax ah. Marka waxaan dhahnay ninkan waxaan ka dhignay Maxamed Faarax Maxamed Soomaali. Ciwaankiisa waxaan ka dhignay adresskiisa kilometer 4, magaalada waxaan ka dhignay Muqdisho. Telephone numberkiisa, telephone numberka waxaan dhahnay 061. Inta kale xxtana waxaa weeye waxaa loola jeedaa waa uu maqan yahay meesha. Marka waxaa la doonayaa inaad ku buuxiso telephone numberkaada. Marka email addresskiisa waxaa dhahnay waa asigana waa xaxa@gmail.com. Marka taariikhda dhalashada waxaan dhahnay sidoo kale halkaa waa inaad gelisaa, iyo jinsiga qofka waxaan dhahnay waa qof rag ah. Heerka waxbarashada marka waxaan dhahnay 1995-tii ilaa 2003-dii waxa uu dhiganayay ama waxa uu wax ka bartay dugsiga hoose iyo dhexe ee Axmed Gurey. 2003-dii ilaa lixdii waxaa dhahnay waxa uu dhiganayay dugsiga sare ee Maxamuud Xarbe. Marka 2006-dii ilaa 10-kii waxa uu dhiganayay Jaamacadda Muqdisho ee kulliyadda maamulka iyo dhaqaalaha.
Marka halkaa waxaad ugu jeedaa in wixiis oo dhan systemkiisa uu yahay system isku xiran oo aan lahayn waxyaabo kala duwan. Taariikhda uu bilaabay iyo taariikhda uu dhameeyey, xilliga uu bilaabay iyo xilliga uu dhameeyey, marka dhammaantooda inay halkaas ku qoran tahay. Madda kale xigta waa waayo aragnimo dhanka shaqada ah marka, ama work experience ayaan dhahnay. Waxaan dhahnay marka 2010-kii ilaa iyo 15-kii wuxuu ka shaqaynayey, wuxuu ahaa macalin xisaabta ah dugsiga hoose iyo dhexe ee Axmed Gure. Waxaa dhahnay 2015-kii ilaa 16-kii waxa uu xisaabiye uu ka ahaa ama xisaabiye waxa uu ka ahaa hotelka Naasa Hablood ee Muqdisho. 2016-kii ilaa 17-dii waxa uu ka shaqaynayay iibinta iyo suuqgeynta shirkadda Hormuud. 2017-dii ilaa 18-kii waxa uu xisaabiye uu ka ahaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Marka taa waxay ku tusinaysaa qofkan heerkiisa waxbarashada, heerkiisa aan iraade waayo aragnimada dhanka shaqada. Dabcan way qoran tahay waqtiga uu bilaabay iyo waqtiga uu dhameeyey. Ma ahan, ma oranayo laga yaaba sanadahaas ayay ahayd, waa wax la yaqaano waqtiga ahayd iyo waqtiga uu ku ekaa. Marka madda xigtaa iyadana luqadaha. Markaan u imaano luqadaha, waxaa dhahnay Soomaaliya waxa uu yidhi waa afka hooyo. Marka waa luqadii uu ku dhashay ama hooyadii, marka waxa uu u garanayaa marka si wanaagsan waa. Marka Ingiriisiga waxa uu yidhi qoraal iyo hadalba si wanaagsan, isagana si wanaagsan ayuu u garanayaa Ingiriisiga. Carabiga iyo Turkishka wuxuu yidhi qoraal iyo hadalba in yar ayaan ka garanayaa. Marka yani qoraal iyo hadalba in yar ayaan ka garanayaa ayuu ula jeedaa. Marka markii koorsooyinka, marka koorsooyinka waxaa dhahnay waxa uu marka waxa uu garanayaa ama soo qaatay gargaarka degdega ah iyo koorso kale oo iyadana ku saabsan xalinta khilaafaadka. Marka ada marka halkaas waxaa gelinaysaa koorsooyinkii aad soo qaadatay dhammaantooda ayaad halkaas gelinaysaa. Marka ama computer waxa uu ka garanayaa ama xirfadaha computerkan wuxuu leeyahay Word iyo PowerPoint ayuu leeyahay. Marka qofka laga tixraacayo ama laga wareysanayo qofkan sida uu yahay, habka uu ku yahay shaqadiisa, inuu ahaa qof wanaagsan ama shaqada xilligeeda uu imaanayay iyo shaqada uu qabsanayay, si lagaaga wareysto ama lagaaga tixraaco, waxaad ku qoraysaa qofka magaciisa iyo waxa uu yahay, qofka magaciisa waxa uu yahay iyo telephone numberkiisa, marka si loo waco. Marka qofkan lagala xiriiraya waxaa la yidhahdaa Axmed Cali oo ah madaxa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda ama qeybta uu qofkan uu ka shaqaynayay ayuu marka ayuu haystaa ninka la yidhaahdo Axmed Cali. Marka telefonkiisna halkaas ayaad raacinaysaa. Dabcan marka kan waa keliya tusaale habka uu qoran yahay. Marka adiga marka aad qorayso magacaada halka ayaad ku bedelaysaa, adreeskaada ku xijinaysaa, magaalada aad degan tahay, nambarka telefonkaada, emailkaada, taariikhda dhalashadaada iyo dumar iyo rag wixii aad tahay ayaad halkaasna gelinaysaa. Mid labaadna waxaad u qoraysaa heerka waxbarashadaada, sidan: sanadkii aad bilowday, sanadkii aad dhamaysay waxbarashada waxay ahayd iyo goobta ay ahayd, sidaas ayaad u buuxinaysaa. Marka heerarka kala duwan ee waxbarashada. Haddana waxaad ku xijinaysaa waayo aragnimada shaqadaada. Marka waxaad shaqadii kugu horeysay, xilliga aad bilowday, xilliga aad dhamaysay iyo shaqadii kugu dambeysay, ilaa aad ka keenayso shaqadii kugu dambeysay ee xilligan aad hayso, ama haddii aad shaqa aadan hayninna tii kugu dambeysay ee aad qabatay. Marka madda xigtana waa luqadaha. Marka luqadaha aad ku hadlayso iyo hababka aad ugu kala hadlayso, marka inaad sheegto luqad waliba heerka aad ka joogto inaad sheegto. Marka iyo koorsooyinka, dabcan koorsooyinkana waa muhiim haddii aad ku wanaagsan tahay hogaaminta, haddii aad ku wanaagsan tahay xalinta khilaafaadka iyo koorsooyin kale ee laga yaabo waaxda shaqada inay anfacdo. Marka iyo computer, dabcan maanta teknolojiyada darteed meel walba waxaa la isticmaalayaa computer iyo qalabka cusub. Marka asigana intii aad ka garanayso ku qor halka, iyo qof lagaa tixraaco iyadana waa muhiim. Marka laakiin waxaa muhiim ah qofka lagaa tixraacayo inaad weydiiso inaad ka dhigan karto qof adiga lagaa soo tixraaco inuu noqon karo. Waxaad leedahay qofka ma ii noqon kartaa qof laga kaa soo tixraaco, ma ii noqon kartaa marka, ama reference ma ii noqon kartaa? Marka haddii uu ku yidhahdo ha, waa ku noqon karaa, waa okay. Haddii uu ku yidhahdana maya, kuma noqon karo, dabcan qof kale ayaad raadsanaysa oo ku noqdo tixraac ama qof lagala soo xiriiro si loo ogaado qofka aad tahay ama lagaaga wareysto. Marka CV-gii halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dabcan CV-ga waxaan dhahnay waxa ugu muhiimsan Waa inaadan ku qorin wax dhalanteed ah ama wax been ah. Marka waxaa muhiim ah wax inay ugu qorto sida ay yihiin saxda ah, iyo waxaa kaloo muhiim ah in structure-ka ama habka loo qorayo inuu ahaado nidaam oo isdaba joog ah oo sidan oo kale ah inuu u qornaado. Marka halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa muuqaalkii ku saabsanaa habka loo qoro CV-ga. Inta muuqaal kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.